شفاء صدور، فاض وعطر كل لسان وهنا.
Alficliya, jumladii loo yaqaanay jumla ficliya. Maxaa laga wadaa aljumla alficliya? Tusaale koobanaan ku siinaya. Luga alcarabiya, luqadda carabiga, meel walba maanta ku qoran, ama qur'aan ha ku qornaato ama kutubtan caadiga ha ku qornaato, awalan waxaa la yidhahda waa in la noqoto jumla mufiida oo tatarakab min kalimatayni fa akthar, laba kelima wax ka badan. Waa markaas weliba cinda naxwiyiinta saas u yaqaanaan, markaasay jumla mufiida noqonaysa. Markii la ogaado inay waxaan jumla mufiida tahay, ay haddana laba wadda u kala qaadanayaan. Jumladii mufiid ahayd ayaa reer qansax iyo reer qurac bay noqonayaan. Qansax iyo qurac waa laba geedood, laba geedood laba magac kale leh. Waa labada magacay kala qaadanayaanba waxay noqonayaan mid loo yaqaano jumla ficiliya. Jumladan waa jumla ficiliya oo laga wado jumladan ficil baa ku dhex jira iyo faacil, sidaa daraaddeed waxaa lagu magacaabaa jumla ficiliya. Inay tahay jumladan jumla ficiliya maxaan ku garan karaa? Maxaa calaamad ah? Wax walba calaamad baan ka bixinayay. Waxaa calaamada ku aqoonsan kartaa, macalin, laba calaamadood meel ku qoro. Kow, jumladan inay tahay jumla ficiliya waxaad ku aqoonsataa inuu horta ficil ka hormaro, oo jumlada ficliga, jumladan jumla ficiliyada ah labay ka kooban tahayba, ficil iyo faacil. Ficil inuu halkan joogo iyo falki kii samey faacilki, labadaas meesha hadday ku jirto, jumladan waa jumla ficiliya. Intaas waa. Haddii aad rabtid jumlada inay jumla ficiliya noqoto, inay sax tahay, fiiri war ficil ma ku jiraa? Ficilka ama maadi ha noqdo ama mudaaric ha noqdo ama amar ha noqdo, ma ku jiraa? Haa. Ficilka ciddii la timidna ma ku jirtaa? Haa. Haddii raba ha loo qadaro faacil mustatir, hadduu ha noqdee, faacilka ma joogaa? Haa. Khalaas, hadihi jumla ficliyan lena. Marka alamthila, tusaalaha marka: lamaca albarqu, cawa adhi'bu, yasqudu athalju, yashtadu albardu, iqطif alwardata, khud alkitaaba. Lix jumluna siiye. Lamaca, fiiri, lamaca albarq, waxa ifay iftiinkii. Okay, macnaha horta aan fahmo, maxaa iftiinkii baa hee, iftiinkii baa hilaacay oo iftiin baa meeshii hilaac dhac ka yidhi, soo ma? Lamac wuu ifay, albarqu hilaaci baa ifay. Lamaca wuu ifay, maxaa ifay? Albarqu. Okay, su'aal marka: lamaca ficilkee waay? Lamaca macalin waa ficil maadi, oo inuu ficil maadiya maxaan garanayaa? Macalin waa fatxaysan yahay. Waa ficil maadi. Wuxuu kaloon ku garanaya, macalin, waa wax tegey. Khalaas, lamaca wuu ifay, albarqu hilaaci. Ficil maadi mar hadduu soo galay, faacilna la helay, jumladan jumla ismiya waay. Ka soco marka. Cawaa wuu ciyey, addi'bu yaa ciyey? Addi'bu waa ficil iyo faacil, yigii baa ciyey. Yasqutu athalju, waxaa daadanayo, hadda daadanayo barafkii, waa ficil mudaaric, faacilkana waa kaasaa. Yashtadu waa daran yahay oo hadduu daran yahay wey, albardu qabowgii. Iqtifi lwardata, guro, waa ficil asagana amar oo hadda guro ubaxa weeyaan. Khud ilkitaaba, kitaabka qaado. Marka inta haddaa fahantay waad haysaa ficilkii, waxaan ka wadaa jumladii ficiliyada, aad u fududahay. Albaxthu, baxhigaan eegna marka. Nacrifu, waxaan garanaynaa, mima taqadama, wixii soo hormaray, ana kula mithaalin, mithaal kasta iyo tusaale kaste, min alamhilati asaabiqati, tusaalihii soo hormar uu ka wada lamaca, albarqu iyo cawa, yusama, waxaa lagu magacaaba kow jumlatan mufiida, waxaa lagu magacaaba inay tahay jumla mufiida ah. Liannahu maxaa yeelay tarkiibu isaarkan lamaca iyo albarqu isaaran tahay yufiidu asaamica, kan maqlayo ee lamaca albarqu dhagtiisa ku dhacayso, waxay u faa'iideynaysaa faa'idatan taama, faa'iida dhammaystiran, inuu ifay hilaaci, hilaac markuu wac yidhahdo iftiin meesha ka bixiyaa wey. Nacam. Waidaa ta'amalnaa, haddaynu dhugdhuganoon fiirfiirino, haadihi aljumala, jumlooyinkan, wajadnaa, waxaynu ka dhex helaynaa, kula waaxidatin minha, mid walba oo jumlooyinka ka mid ah, murakabata, inay ka kooban tahay, min ficlin wa faacilin, ficil iyo faacil. Walianna, maxaa yeelay, kula jumlatin, jumlo kastaayi, min haadihi aljumali, ee jumlooyinkan ka mid ah, mabduu'atun, inay ka bilaabanayso, Bificlin, ficil. Tusama marka waxaa lagu magacaabaya jumlatan ficliya, jumla ficliya. Alqaacida: kullu jumlatin, jumlad kastaay, tatarakab, waxay ka kooban tahay labo, min ficlin wa faacilin. Tusama markaas waxaa lagu magacaabaya jumlatan ficliya, jumla ficliya. Aan ciraabna marka, ciraabtu way kusii fudaynaysaaba. Lamaca waa ficil maadi. Haddaad tiraa lamaca ficil maadi mabniyun cala alfatxi, khalaas, waa nagu filan tahay. Albarquna waa faacil. Marka ficil maadi iyo faacil marfuuca is helay, khalaas. Cawaa waa ciladaysay soma wowgaas alifkaas meesha ku jiro cawaa, laanna fatxada kama muuqato meeshaan. Marka waa cawaa, waa ficil maadi, laakiin muqadara calaa akhirihi, waxaa weeyaan way ku qadaran tahay. Manaca min duhuurihana atacadur. Nacam. Addi'buna waa faacilkii, faacilkuna waa faacil marfuuca wa calaamatu rafci damatu daahiratu cala akhirihi weeyaan. Yasqutu, fiiri, labada hore wuxuu ku siiyey ficil maadi, labadan kale ee yasqutu iyo yashtaduna waa ficil mudaaric, labada kalena ficil amar. Si yar qurux badan bay u dhigeen wadaadada kitaabka qoray. Yasqutu waa ficil mudaarico, hadda ayuu barafka da'ayaa wey. Marka yasqutu waa ficil mudaarico marfuuca wey. Athaljuna waa faacil marfuuca. Yashtadu waa daran yahay, albardu qabowgu waa ficil mudaaric oo marfuuca wacalaamatu rafci damatu daahiratu cala akhirihi, iyo albardu oo faacilun marfuuc wacalaamatu rafci damatun daahiratun cala akhirihi. Intaas waxaan kusoo qaadanay maadiga iyo mudaarici. Amar buuna siiyay marka iqtif ilwarda. Iqtif buu jumlada ay ku ekayd, laakiin biiltiqaa'i saakinaynkan ay kulmeen ba waxaa leeyahay iqtif ilwarda leeyahay. Iqtif waa ficil amar oo mabniyun cala sukuun waay. Alwardana waa mafcuulu bihi. Maxaa maqan? Faacilkii. Wa ina alfaacil? Waxaan walfaacilu damiirun mustatirun taqdiiruhu anta, waa qarsoon yahay. Marka anta meesha la rabay, iqtif anta waay. Alwardatan waan soo sheegnay, mafcuulu bihi weeyaan. Khud alkitaaba, iqdif waa hal macno wey, hal ciraab bay leeyihiin. Hal macno waxaan ka wada, hal ciraab bay leeyihiin. Khud bay ahayd kelimadu, waa ficil amar oo mabniyu cala sukuun ah, faacilkana waa qarsoon, walfaacilu damiirun mustatirun taqdiiruhu anta waay. Alkitaabana waa mafcuul bihi mansuub calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala aakhirihi. Okay, waxaan usii gudbaynaa tamriinaadkii. Kawin, dhis baa lagu yidhi, jumalan ficliyatan, jumlooyin ficli ah, biwadci, adigoo dhigayo, faacilan, u keenayo, lilafcaali alaatiya, ficiladan meesha yaalaayey faacil u keen. Afcaala in joogto, waxaan ka wadaa ficila inta yaallo, afcaal baa loo ficila loo baahan yahay. Marka dadka ficilka sameeyey ayaa loo baahan yahay. Maala wuu leexday, garada wuu heesay, inkasara wuu jabay. Fiiri, waa dhan afcaal, waa ficil maadi. Maala waa tegey, waa qaloocday, oo waddada markay leexato kale iyo waxa markay miqyaaskaas kale waxbaa loo isticmaala, wax markay ya ayaa loo isticmaala. Marka maala waa ficil maadi, garada waa ficil maadi, inkasara waa ficil maadi, yantasir waa ficil mudaaric. Yatamazaqu, nacam, yatamazaqu waa la jarjaray. Marka aan macnayno maala maxaan idhi? Wuu leexday. Maala wuu leexday, wuu qaloocday dhigi karta daarti. Qarada wuu heesay, inkasara wuu jabay, yantasiru wuu guulaysanayaa wey. Yatamazaqu wuu jarjarayaa, yashku wuu cabanayaa, yasdifu layn marka ardayda layn ku jiraan iyo dadka daabuurka iskuulaadka soo maray laynka la galaa la yihahdaa. Yantifu waa markuu iftiinka meesha ka soo baxayaa la yihahdaa. Tushriqu waa marka ifaysaa la yihahdaa. Athmara waa geedaha iyo markay mirahooda loo yaqaanaa. Ixtaraqa waa u gubtay wey. Daxika wuu qosay. Inta waa ficil maadi u badan yihiin iyo mudaaric isku dhex jira wey. Nacam. Marka maala waxaa leedahay maala almiqyaasu, maala wuu leexday, almiqyaas wuxuu lagu cabirayaa. Ama waxaa dhigi kartaa maala ariiqu, maala wuu qalooc, wuu leexday, ariiq wadadii. Nacam. Ama maala ara'su, madaxii buu leexiyey marka la maarata akaasa. Marka maala waxaa leenahay alariiqu, wadadii baa leexatay. Garada alcusfuur ama garada alcusfuur, shimbirkii baa heesay. Inkasara albaabu, albaabkii baa jabay, ama alkursiyu wakaas. Yantasiru alطaalibu, ardayguu guulaysanayaa wey, hadduu guulaysanayaa. Yatamazaqu alwaraqu, hadduu jarjaraya warqadii. Yashkuu almariidu ama yashku alabu, aabihi baa cabanaya, almariidu, ama yashku alkhaadimu, shaqaali baa cabanayo. Yastafi, yastafu, naam.
Yastafu fiican, yastafu alطaalibu, ardaygii laynkii buu gelayaa, kiyugii. Nacam. Yantafi'u annuuru, waxaa la deminayaa nuurkii. Marka nuurka la deminayo, asdaqa tudfiu nuur, asdaqa tudfiu naar samayn. Markii dabkii la deminayo waa la damashiin wey, damisti. Tushriqu, way ifaysaa, ashamsu, qoraxdii. Inta kale adaa laga raba. Athmara iyo ixtaraqa iyo daxika adaa gelinaya biidn illahi tabaaraka watacaala. Kawin, dhis baa lagu yidhi, jumalan ficliyatan yajiiu fiiha kula smin min alasmaa'i alaatiyata faacilan lificlin maadin. Dhis baa lagu yidhi jumlooyin kuwaasoo weliba magac walba oo halkan yaallo u samee. Maxaa u sameynaysaa? Faacil. Magacyadan meesha yaallo waxaad u sameysaa ficil maadi, ficil maadi. Intaan hadda meesha taallo waxaa weeyaan waxaad u sameynaysaa ficil maadi u sameynaysaa inay maaragtay hadda faacilka meesha yaallo ficilka keen. Marka inuu ahaado asmaada meesha taago dhan waa faacil wey, ficilkuna asaba isim ah, soo mahin? Marka faacilkan waxaa u keentaa ficil maadi. Faacilka waa jooga, ficil maadi u keen. Marka meesha loo socdana waa ina jumla ficiliya laga dhigaa la rabaa. Alhilaalu, bishii. Annujuumu, xidigihii. Almisbaaxu, mataramakaskii iyo faynuustii. Nacam, aldhalaamu dhe, aldhalaamu, mugdiyadii. Addiiku, diigii. Alasadu, libaaxii. Addi'bu, yeydii. Alximaaru oo dameerkii ah. Marka waxaan geenaynaa ficil maadi baan u keenaynaa. Alhilaalu, bishi. Nadara alhilaalu, wuxuu arkay bishii. Ama ra'a alhilaalu ya ama sawara alhilaalu, maasha Allah kaas. Marka nadara, wuu fiiriyey, alhilaala, bishii, waa ficil maadi. Lamaca annujuumu ya kaasa weliba annajmu ku fiican. Lamaca annajm dig la yidhahdo markuu ifo maaragtay sida lamaca alqamar oo kale iyo ashamsu. Markaas lamaca iyana soo qaado, annujuum way ifeen, xidigihii. Almisbaax, nawara almisbaaxu, nawara almisbaax. Misbaax marka waxaa waa ficil maadi iyo faacilkii waana jumla ficliya. Aldulaam, mugdiga. Dahaba aldulaamu, mugdiga waa tegey. Marka addiiku, saaxa diiku, diiqii waa ciyey. Saddexdan kale lagugu tegi maayo macalin, adaan kugu dahay. Kawin, dhis baa lagu yidhi, jumalan ficliya yajiiu fiiha kula ismin min alasmaa'i alaatiya faacilan lificli mudaaric. Kuwaana ficil mudaaric u keenaysa. Kii hore ficil maadi baad keentay, afcaashii waxaad u keentay ficil maadi, haddana ficil mudaarica keenaysaa. Alcusfuuru waa faacil, soo maha? Kii shimbirkii waay. Maxaa leedahay marka? Adaa la gelinay. Alcusfuuru, shimbirkii. Alxaru, kuleylkii. Almatar, roobkii. Alwardatu, ubixii. Athawbu, dharkii. Annaaru, naartii. Allisu, tuugii. Altaajiru, ganacsadihii. Okay, markaan alcusfuuru hadda marka keliga taagan tahay, alcusfuuru la yihahdo, halkaan mubtada iska noqon lahayd, laakiin waxaan rabaa inaad jumla ficliya ka dhigtid. Maxaa leedahay marka? Yuqaridu alcusfuuru, waxaa ciyayo, yaa ciyayo? Alcusfuuru, shimbirkii. Yuqaridu alcusfuuru. Alxaru, yashtadu alxaru, ficil mudaaric la rabaa. Hadduu ciya, soo mahan? Yuqaridu ciyasaya, hadduu haysaya, soo ma? Kana hadduu hadda baasha kulushahay qoraxda. Yanzilu lmataru, roobkii baa hadda da'aya wey. Nacam. Yaqdifu alwardatu, wuxuu guranayaa ubaxii. Wakaasa. Athawbu, soo maha? Yaqsilu thawbu, dharku hadda dhaqaya. Saddexdan kan lagu tegi maayo. Kawin, dhis baa lagu yidhi, jumalan ficliya yajiiu fiiha kula ismin min alasmaa'i alaatiya mafcuulan bihi. Waa kaasa. Tii hore ficil mudaaric iyo ficil maadi yaa lagu soo siiyey. Halkaana mafcuul bihigan aad u keenaysaa faacil iyo ficilki yaad keenaysaa si mafcuul bihiga ugu dambeeyo loo ogaado. Alghanama, almariida, alkhashaba, alqamxa, alqutna, albaaba, ashaata, alkitaab. Alghanama waa arigii wey. Almariida waa kii xanuunsanaa. Alkhashaba alwaaxi. Alqamxa waa qamadigii. Alqutna waa cudbigii. Albaaba waa albaabkii. Ashaata waa arigii, neefkii ariga ahaa. Alkitaabana waa kitaabkii. Alghanama, soo ma? Maxaa leenaha? Yarcaa alwaladu ama yarca alkhaadimu Alghanama. Yarca wuu raacaya alkhaadimu shaqaalihii alghanama arigii, neefka ariga. Nacam. Almariida, soo ma? Waxaad dhihi kartaa yudaawi altabiibu almariida, wuxuu daaweynayaa dhakhtarkii almariida. Waxaad kaloo dhihi kartaa yashtaki alwaladu, yucaani altabiibu almariida, wuxuu ka sheeganaya dhakhtarka ka sheeganaya. Waad dhihi kartaa ayadana. Almuhim tanaa ka fiican yudaawi, yudaawi wuu daweynaya altabiibu almariida. Alkhashaba soo alwaaxi, akhada alrajulu alkhashaba, ninkii baa wuxuu qaatay alwaaxi. Nacam. Alqamxa, akala alximaara alqamxa, akala alximaaru alqamxa, akala wuu cunay alximaaru, oo faacilku in la gudo alximaara ma alximaaru weliya, akala wuu cunay alximaaru alqamxa. Nacam. Alqutnu, alqutn, alqutna waa maxaa yeele mafcuul bihi waa mansuub waa inuu yahay. Yaxsudu alfallaaxu alqutna. Inta kaledan kugu dahay. I'ti la imow baa lagu yidhi bithalathi jumalin ficliyatin ficluhaa maadin wa bithalaatin ukhraa ficluhaa mudaaric. Marka waxaa leeyahay saddex jumlo oo ficli ah, weliba ficilkoodana maadi u yahay, mid kalena mudaaric u yahay, saddex wada. Marka saddexdaas xabad ama labaan kaga shaqey, adaga inta kale ka shaqaysanaya. Midda koodan ku bilaabaynaa inay tahay jumladan jumla ficliya oo haddana maadi ah. Waxaan dhahaynaa daraba atilmiidu alwalada. Daraba waa ficil maad soo ma? Atilmiidu waa faacilkii, alwaladana mafcuul bihi, waa kaasa. Ama waxaad dhigi kartaa daraba almucallimu alطaalibu, daraba almucallimu alطaaliba, waa kaasa. Inta kale adaa ka shaqeynaya. Waxaan ka dhiganaa marka ficil mudaaric, isla ayadii baan qaadanaa. Yadribu alwaladu alqita, wiilkii wuxuu garaacayaa yaanyuurtii, alfa'rata, wahaakada. Marka waxaa rabaa inaad keentid, u keentid ficil iyo faacil si mafcuul bihigaas meesha uu taagnaado. Haati keen baa lagu yidhi khamsa jumalin, shan jumlo oo ficli ah oo fii mawduuci alkura ka keen, adoo ka hadlay shan jumlo, jumlo ficliya oo alkura banooniga laga hadlayo, iyo wa khamsan ukhraa, shan kaloo fii mawduuci adaraaja laga hadlayo. Okay, aan ku bilowno jumlada midda koowaad. Qadafa allaacibu alkura, waa soo qaatay. Qadafa wuu darbeeyey, allaacibu alkura, waa kaasa. Waxaa koo dhigi kartaa xabasal, wuu qabsaday, alabu alkura, aabihii baa kubladii qabsado xabisay oo ku dhegay, waa dhigi kartaa ayadana. Nacam. Adigu ficilka maadi waad ka dhigi kartaa, mudaaric adiga ku taalla. Waxaa la rabaa keliya inaad jumla ficliya oo alkura laga hadla inaad keentid. Midda marka mawduuca adaraaja soo maha, waxaad dhigi kartaa baaca alwaladu addaraajata. Nacam, baaca alwaladu wuu soo iibsaday, addaraaja soo iibsaday weeyaan. Marka adigaa dhisaya wey. Waa tahay. Halkaas waxaan kusoo qaadanay jumla ficliya. Hadda waxaan usii gudbaynaa biidn illahi tabaaraka watacaala jumla ismiya. Jumla ficliya iyo jumla ismiya sida aan soo sharaxnayba ma kala dheerdheero, waa iska ag dhow dhow yihiin. Haddaad tii hore fahantay, tanna waa fahantay. Casharkanna waa casharaha hore usoo qaadanay. Aljumlatu alismiya maxaa laga wadaa, macalin? Waana ka niri jumlo kaste oo luga alcarabiya waa inay tahay jumla ficliya ama jumla ismiya, waa inay tahay markii la fiirinayo lasii baarbaarayo. Jumladan ficliga ah waa soo qaadan calaamadaha loo garto. Calaamadaha lagu garto jumladan inay tahay jumla ismiya maxay tahay? Darsigii almubtada walkhabar haddaa fahantay, tanna waad haysaa, lianna jumla ismiyaba waa mubtada iyo khabar ayadu dhanba. Maasha Allah. Alamhilaan ku arkaynaa. Waxaa lagu yidhi addawru waasic, addawru waasicatun, aljawu muctadilun, algubaaru thaa'irun, nacam, alshaaricu musdaximun, altariiqu dayiqatun, alfa'ratu mukhtabi'atun. Lix jumluuna siiyey uu noogu tilmaamayo inay yihiin jumla ismiya. Ko horta inay jumla ismiya maxaa ka waanay? Mubtada iyo khabar waayo, mubtada iyo khabar waayo. Addawratu, addaaru, addaaru, dawratu maaha, addaaru waayo. Addaaru waasica, isha iga daftay, addaaru waasica. Marka addaaru albaa gashay horta waa mubtada. Marka waxaad ogaanaysaa Jumla ismiya dhanba waa inay tahay marka koowaadbo inay jumlada ismi tahay. Waxaa ku ogaanaysaa mubtada iyo khabar bay ka koobanta, almubtada'u walkhabar baa ku dhex jiro. Marka haddii mubtada iyo khabar laga dhex arko, waxay ka dhigan tahay jumladan waa ismiya wey. Waa kaasa. Midda kale, haddii magacyaba tahay, al al sha ay gasho, ayaduna waa iska caddahayba. Okay, addaaru, daartu, waasicatun, waa meel ballaaran, waasica. Aljawu, jawigu, muctadilun, waa jawigu waa dhexdhexaad, kulaylna ma aha, qabowna ma aha, waa kaale iska arag waxay dhihi jireen wey. Algubaaru, boorku, thaa'irun, waa mid kacsanoo meeshu boor baa ka kacay wey. Ashaaricu, wadadu, musdaximun, waa ciriiri. Weliba especially musdaximka waxaa loo isticmaalaa marka taraafiga uu jiro, traffic jamka oo kale. Addariiqu, wadaduna, dayiqatun, waa ciriiri. Wadada markay luqluqi ciriiri tahay, addariiqu dayiqun. Nacam, marka waa dayiqatun wey. Alfaaratu mukhtabi'atun. Hadda fiiri, addariiqu dayiqatun waa lasii sifeynaya, markaas waa khabar, waa soo ma aragti? Nacam, marka waa mubtada iyo khabar. Alfaaratu mukhtabi'atun, dooligii ama jiirkii hee waa dhudhuumanaya wey, waa dhakanaya. Nacam, aynu akhrina alamthila. Alamthila waxaan ka wada albaxthu. Alamthilatu asaabiqatu kuluhaa jumalun mufiida. Wuxuu ku leeyahay tusaalaha soo hormaray oo addawru, nacam, addaaru waasicatun iyo aljawu muctadilun, intuba wuxuu ku leeyahay waa jumla mufiida. Alamthilatu saabiqatu, tusaalihii soo hormaray, kuluhaa dhammaantood, jumalun mufiida, waa jumlooyin faa'iida leh. Wa kullu waaxidatin minhaa, mid kastoo ay ka midna, murakabatan, murakabatun dheh, waxay ka kooban tahay min ismayni, laba magac. Awaluhumaa, labada magac midooda hore, mubtadaun weeyaan, wathaani, midka labaadna, khabarun weeyaan. Walianna kula jumlatin min hadihi aljumali, mid walbo jumlooyinkan ka mid ah hee, mabduu'atun, waxay ku bilaabanaysaa biismin, magac. Tusama, marka waxaa lagu magacaabaya jumlatan ismiya, jumlo loo yaqaano jumla ismiya lagu magacaabaya. Alqaacida: kullu jumlatin, jumlo kastoo, tatarakab, ka kooban, min mubtada'in wa khabarin, jumlo kastood aragtid oo mubtada iyo khabar ka kooban, hoosta waxaad ka xariiqdaa tusamaa, in lagu magacaabo jumla tasmiya, jumla ismiya in lagu magacaabo, hoosta ka xariiq wey. Aan icraabna marka. Icraabtan waa basiit, waa soo qaateen si aa kusoo qaateen mubtada iyo khabarkii oo kale waa. Addaaru, daartu, waasicatun. Addaaru waxaa leedahay waa mubtada, mubtadaun marfuuc wacalaamatu rafci damatun daahiratun. Waa ku darsan kartaa, haddii kale waxaad ku koobsan kartaa addaaru waa mubtada marfuuc, mubtada marfuuc, waasicatuna waa khabarun marfuuc ama khabarun mubtada marfuuc, labada waa dhigi kartaa. Aljaw waa kii la mid waay. Aljawu kadalik waxaa leedahay waa mubtada marfuuc, maxaan idhahdaa, muctadiluna waa khabaru marfuuc. Algubaaru waa mubtada marfuuc, thaa'iruna waa khabaru marfuuc. Ashaaricuna kadalik waa mubtada marfuuc, musdaximuna waa khabar marfuuc. Aldariiqu waa lamido, waa mubtada marfuuc, dayiqatuna waa khabaru marfuuc. Alfa'ratuna waa lamid, waxaa weeyaan mubtadaun marfuuc wacalaamatu rafci damatu daaratu cala akhirihi. Mukhtabi'atuna waa khabarun marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi. Nacam, waxaan usoo gudbaynaa tamriinaat. Kawin, dhis baa lagu yidhi, jumalan ismiyatan, jumlooyin ismi ah, biwadci akhbaarin lilmubtada'aati alaatiya, adigoo mubtada'aadkan meeshan hadda hoos waxaa ku qoran annakhlatu, almadrasatu iyo athawbu, alxidaau waa mubtada, waxaad u keentaa khabar ayuu ku leeyahay. Okay, annakhlatu waa weyaan shinnidii, almadrasatu waa madrasadii, athawbu waa maradii, alxidaau waa kabihii, aljamalu waa geelii, alfiilu waa maroodigii, athucbaanu waa maskii, alkhaadimu waa shaqaalihii. Marka waxaan dhahaynaa annakhlatu muthmiratun waa mubtada iyo khabar, soo maaris? Annakhlatu muthmiratun baan leenahay. Nacam, annakhlatu muthmiratun wakaas waa mubtada iyo khabar weeyaan. Soo markaas ma cadda? Nacam. Waxaan aadan u gudbinaa almadarasatu. Almadarasatu nadiifatun ama almadarasatu kabiiratun.
Ama almadrasatu waasicatun, almadrasatu baciidatun, kaas adun baa ku darsanaya. Athawbu jadiidun, maradu waa cusub tahay. Athawbu nadiifun. Alxidaau kabihi waasicun ama waasicatun, ama alxidaau jadiidun, wakaasa. Inta kale adaa ka shaqeynaya insha Allah tabaraka watacaala. Kawin, dhis baa lagu yidhi, jumalan ismiya, jumlooyin ismiya, biwadci adoo dhigaayo mubtada'aati lilakhbaari alaatiya. Tii hadda mubtada samayn, tanna khabarkaana u samaynaysaa mubtada. Inay tii hore mubtada tahay waxaan ku garanaysaa ya macalin, waxaan ku garanaynaa al bay ku bilaabatay. Wixii haddii mar al ku bilowdana waa mubtada wey, soo warcad maaha. Kana marka adaa u sameynaayo khabar weeyaan, mubtada baan u sameynaa biidn illahi tabaraka watacaala. Xulwun, wax markay macaan yihiin baa la yihahdaa. Murun, wax markay qaraar yihiin baa la yihahdaa. Mustadiirun, wax markay wareegsan yihiin baa la yihahdaa. Tawiilun, wax markay dheer yihiin baa la yihahdaa. Sariicun, wax markay dheerayaan baa la yihahdaa. Jamiilun, wax markay wanaagsan yihiin baa la yihahdaa. Muftarisun, wax markay wax dilaaga loo isticmaalaa, shabeelka, libaaxa, waxaasoo dhan. Tawiilun waxaa ka wada khaa'ifun, wax baqayaa la yihahdaa. Mushriqun, wax aad u maarata wax ifayo. Mudlimatun, wax mugdi ah. Jaafun, wax kakan oo qalalan. Baaridun, wax qabow. Marka intu waa khabar, waxaan u raadinaynaa mubtada al waa inaan waxaan leenahay marka altufaaxatu xulwun waa soo qaata, alfaakihatu xulwun, alburtuqaalu ukaasa. Murun waxaad dhigi kartaa isla tusaale hadda aanan ka fogeyn, waxaad dhigi kartaabo alburtuqaalatu hee murun, liintu waa qaraar. Mustadiir soma, alkuratu mustadiiratun, banoonigu waa wareegsan yahay. Dawiilu soo maha, almucallimu dawiilu, mucallimku waa dheer yahay. Sariicun, alqitaaru sariicun, tareenku waa dheereeyaa. Albustaanu jamiilun. Annamru, shabeelku, muftarisun, waa mid wax dila ah. Alwaladu, wiilka yaraa, khaa'ifun, waa mid baqayo. Inta kale adiga leh waay, adaa ka shaqeynay biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Kawin, dhis baa lagu yidhi, min alkalimaati alaatiya, kelimadahan imaanayo, jumalan ismiya, jumlooyin ismi ah, tata'alafu, taasoo ka kooban, kullun minhaa, mid walboo ka mid ah, min mubtada'in wa khabarin. Jumlooyinka waxaa la marka mubtada iyo khabar. Meeshaas jumlooyinka meesha kaaga muuqdo magacyadan, khabar iyo mubtada isku aadi, marka adaa isku aadisanaya. Tusaale ahaan, athawbu oo dharki ah, almaydaanu meesha lagu ciyaaro banaanka, saaxadda ayaa maydaanka la meel maaragtay barxadda oo kale. Muqlaqun, wax xiran baa la yihahdaa. Mushtacalatun, markay faynuusta ifaysa iyo ama wax ka iftiimayaan baa la yihahdaa. Okay, mumazaqun, wax la jarjaraa la yihahdaa, la jarjaray. Dhaabilatun, wax markay angegaan. Azahratuna waa taqaanaanoo waa ubixi. Annaaruna waa dabkii. Maxluujun waa markii wax la kala la furfurayo oo wax la tiftifayo, tusaale ahaan oo kale cudbigii ama suufkii wixii la midka ahaa. Albaab markii alqutnu waaba kanaabo. Fasiixun, wax markay waa meesha ay waasic yihiin. Hadda marka alqutnu aan ka bilaabayna, fiiri, alqutnu maxluujun waay, adoo meel kale aadinba, erey kale hagaadin. Alqutnu maxluujun waa ereygaas ku aadinaysaa. Marka waa inaad keento marka hore mubtada. Alqutnu hee maxluujun waa mid la furfurayo cudbigii. Nacam. Marka athawbu maxaa ka raarraadi meeshan? Athawbu mumazaqun, dharkii waa la jexjeex. Athawbu keen oo mubtada ah, mumazaqunna waa khabarkii waay. Almaydaanu, maydaankii iskuulka banaankiisii, masaajidka banaankiisa, almaydaankii fasiixun waa meel waasica. Muqlaqunna waxaad keentay albaab, albaabu muqlaqun. Marka hore albaabka soo hormari mubtadai, kadibna khabar keen. Mushtacalatun waxaa way annaaru mushtacalatun, naartii way huraysaa, way daaran tahay wey. Nacam. Maxaa ku haraybo? Dhaabilatun iyo azahratu ayaa ku hartay. Iyo daabila keen. Azahratu daabila waa kaaga shaqeyba, ubixii waa angegan yahay wey. Wax dambaad u baahan tahay ma anaaba ku faataxaystay, waa ku fududaaday, raalli ahaada. Kawin, dhis baa lagu yidhi, sita jumalin, shan jumlo, lix jumlo dheh, sita jumalin, lix jumlo, ismiyatin ah, bixaythu yakunu almubtada'u fi kuli jumlatayni maratan min alinsaan, haye, wa maratan min alxayawaan, wa thaalithatun, nacam, wa thalithatan dheh, wa thalithatan min annabaati. Halkan waxaa lagu jumla ismiya dhigaysaa oo ku bilaabanayso Fi kulli jumlatin, labada jumlo kastaba, mara bini aadan insaana keenaysaa, marna waxaa keenaysaa xayawaan, marna waxaa keenaysaa nabaat, dalag iyo wixii marka hal iyo laba in kaga shaqeynaya. Kow, jumlada ismiya oo mubtada'un ah, mar ku bilaab insaanka ku bilaabayna. Waxaad dhihi kartaa alطaalibu mujtahidun, waa mubtada, haddana khabarkeena waa mujtahidun. Waxaa weeya marka waa jumla ismiya oo min alinsaan ah. Marka alطaalibu ama alwaladu ama almucallimu ama al waxaa soo qaatay, waxaa leeyahay marka alطaalib ardayga mujtahidun waa mid dadaala wey. Waxaad kaloo dhihi kartaa tusaale soo qaadsan almucallimu, mucallimka hee qasiirun, waaba gaaban yahay, ama almucallim muhadabun, mucallim adaabi lah waa kaasa. Nacam, waa min alinsaan baan ka keennay. Marata min alxayawaan baa lagu yiriyo, waxaa leedahay ashaatu, neefkii ariga ahaa, madbuuxatun, waa la gowracay, ama saqiiratu madaarta dheh, waa yar tahay. Nacam, mar kale haddaan haddana kusoo qaata xayawaankii, waad soo qaadan kartaa alasadu hee asadkii muftarisun, waa mid waxleynaya xoolaha iyo dadkiiba eber ka dhigay wey. Wathaalitha min anabaati soo qaado, nabaadkiina waxaad dhihi kartaa alburtuqaalatu xulwatun ama altufaaxatu murun, waa kaasa. Mayiz, kala sooc baa lagu yidhi, aljumla alficliyata min aljumla alismiya, kala sooc jumlada ficliga iyo jumlada ismiga ah. Wacayin, caddee, almubtadaa walkhabar kala caddee, walficla ficilka caddee, iyo walfaacila faacilka caddee, fii ma yaati wax soo socdo. Almaau raa'iqun, yasqutu aljidaaru, albardu qaarisun, yashtadu alxaru fi الsayfi, jana alfallaaxu alqutna, yajuulu altaajiru fi lbaladi, yusriju alkhaadimu alxisaana, الزجاج مكسورة. نعم. القط جائع، القط جائع، النوافذ مفتحة، يزدحم المدينة بالسكان، ينزل المطر من السماء. Waxa kalama lagaa raba, keliya waxaa lagaa rabaa kow horta jumla ficliya maxaa ah, jumla ismiya maxaa ah. Intaa haddaa fahantay casharkan waa ku durdurine. Weliba maqan jirto waxaas waa ku durdurinaysaa, waxaad ugu durdurinaysaa si aan la arag oo la maqal. Maxaa yeelay macnaha wuxuu yahay asalka inaad macnaha aad fahansan tahay, wa ilaa haddaadan macnaha fahansanayn ma ka shaqayn kartid wa. Nacam, marka almaau biyuhu hee raa'iqun, waa biyo nadiifa. Okay, jumladan ma jumla ismiya mise waa jumla ficliya? Adi isweydii, meeshaan ficil ma ku aragtaa? Maya macalin. Maxaad aragtaa? Almaau waa magac, haye, khabarna waa jooga oo haye raa'iqun. Marka almaa marba haddii biyo ism soo galay khabarkiina yaalaayey, macnaheedu maxay tahay? Waa jumla jumla ismiya. Afkaaga caan luuqay waa inaad tirahay jumla ismiya, waa inaad tirahay, wa ilaa lagaa yeeli maayo, waa lagu soo qabanayaa. Marka waa inaad tirahay waa jumla ismiya, oodan ka labalabayn, aadan ka labalabayn. Sababtu maxay tahay? Wayba ka muuqataa, heedhe, way ka muuqataa. Marka wixii ka muuqdaa lagula dhaqmaya. Marka hore laakiin waa inaad macna ahaan aad fahantid. Haddaadan fahmin waxaa weye dee jumlada ma ka jawaabi kartid. Marka hore waa inaad fahansan tahay macna ahaan, waa inaad maaragtay aad fahansan tahay, ii sheeg, macna ahaan inaad fahansan tahay. Yasqutu wuu dhacaya, aljidaaru hadda dhacayo oo daadanayo maxay tahay? Derbiga waa soo dumaya, waa soo ma? Derbiga waa soo dumay, soo ma? Nacam, derbiga waa soo dumay. Marka waxaa dumay maadaama marka maxay tahay? Marka ficil miya, ma jumla ficliya mise waa jumla ismiya? Adaa lagaa rabaa, ka shaqee, maskaxda ka shaqaysi. Macal waa jumla ficliya. Maxay ku tahay? Yasqudu ficil baa gal mudaaric. Mar hadduu ficil galan faacilkana meesha uu yaallo, maxaa ku haray dee? Ka soco wey. Albardu qaarisun, bardigu qabowgu waa daran yahay, waa jumla ismiya, qabowgu waa daran yahay. Yashtadu waa daran yahay, alxaru kulaylku, fi sayfi, haye, yashtadu marba hadduu ficil soo galay jumla ficliya waa. Jana Alfallaaxu alqutna, ficilkii oo jana ah iyo faacilkii oo alfallaaxa ah, alfallaaxu ah, iyo alqutna mafcuul biha. Marka waa jumla ayaduna ficliya. Yajuulu wareegaya attaajiru ganacsiga fi lbaladi, magaalada dhex wareegaya. Mar hadduu ficil socdo waa jumla ficliya. Yusriju alkhaadimu alxisaana, yusriju wuu rarayaa oo hagaajinaya ninkii shaqaalaha ahaa, faraskii buu rarayaa oo raradiisii wixii saarayaa wey. Azujaaju hee maksuura, waa la jebiyey, muraayadii baa la jebiyey, dhaladii baa la kala jebiyey. Alqitu waa curigii, yaanyuurta curigeedii. Jaa'ic waa baahan yahay. Marka alqitu waa isim, marka jumla ismiya waa inuu baahan yahay meeshaan ku cadda. Annawaafidu mufataxatun, albaabadii daaqadihii dheh oo la jamciyo, naafid oo nawaafid laga dhigay, hee mufataxatu waa ballaqan yihiin, saas u ballaqan yihiin, waa jumla ismiya. Labadan kale adaan kuu daynaya. Tasdaximu laksa ufaham, tasdaximu waa ciriiri, almadiinatu magaalada, bisukaan dad bay la qaadi lahaa, magaalada baa ka buuxsameen wey. Yanzilu wuu soo maarata da'ayaa, almataru roobkii, min asamaa'i samadii. Marka roob baa samada kas da'aya wey. Labadan ka shaqey insha Allahu tacaala. Waa tahay, waan sii gudbaynaa. Xawil u bedel baa lagu aljumla alismiyati ila jumla ficliya. Halkan waa iska easy, aad u fuduya. Jumladan ismiga ah waxa u bedeshaa jumla ficliya. Oo hadda fiiri, alwaladu naa'imun, alwaladu iyo naa'imun waa mubtada iyo khabar. Wiilkii waa jiifaa, alwaladu waa mubtada, naa'imun no. Marka waxaa lagaa rabaa jumladan hadda waa ismi, ficil u bedel. Marka maxaa leenahay? Maxaan dhahaynaa? Naama alwaladu, wuu seexday wiilkii. Naama wuu seexday, alwaladu wiilkii, waa jumla ficliya. Marka ismiyi waa soo dhaaftay. Alkitaabu naaficu, kitaabku waa mid naafic ah. Nafaca alkitaaba, nafaca waa lagu intifaacsa, alkitaabu saas wey. Nafaca alkitaabu waay, nafaca alkitaabu bad waa la godaya. Nacam. Albaxru haa'iju, soo ma? Haaja albaxru, kaas haaja albaxru, haaja albaxru weeyaan. Marka naama alwaladu, wiilka waa seexday, ficil maadi waa smart, alwaladuna waa faacilkii. Alkitaabu naafic buu ahayn, nafaca alkitaab waxaa la intifaacsaday kitaabkii. Albaxru badina waxay ahayd haa'ijun, hadda waxaa leeyahay haaja albaxru, baddi baa kacday, waa ficil iyo faacil. Ashamsu mushriqatun waa mubtada iyo khabar. Hadda waxaa leeyahay, marka waxaan ka dhigaynaa jumla ficiliya, waxaa leenahay ashraqat ishamsu, qoraxdii baa iftiintay oo soo buruqday wey, oo ifaysa wey. Alxujratu mudlimatun iyo almataru kathiirun adaan kuu daayay biidn illahi tabaraka watacaala. Xawil u bedel aljumal alficliya, aljumla alficliyata, jumlayada ficil u bedel ilaa jumla ismiya. Tii hore ficliya ahayd, waxay ahayd isheeg ismiya oo ficliya loo bedela. Hadda ismiya waa cagsi waay, ismiya oo ficliya loo bedelaya. Nacam, jumlada hadda waa jumla ficliya ila alismiya loo bedelaya. Marka daaca almiftaaxu, miftaaxi baa dhumay, waa ficil maadi, soo maha? Asraca alqitaar, tarinkii baa degdegay, waa ficil maadi. Zaada anniilu, webigii baa niil ahaa soo biyo badiyey waay. Yumathiru lbustaanu, beertii baa miro badisay, miraheeda badanayaan, hadda badanayaan. Yuqaridu ataa'iru, waxaa heesayo shimbirkii. Yudii'u lmisbaax, waxaa ifayo hadda iftiinkii bixinaya faynuuskii. Okay, waa bedelna. Marka markaan rabna inaan ka dhigno mubtada, maxaa dhaqan ah? Inaan al soo qaadano. Almiftaax horta inta keen, almiftaaxu daa'icun, kaas waa mubtada iyo khabar. Asraca alqitaaru, alqitaar horta hore keen, alqitaaru sariicun, tareenku waa dhaqsanaya. Zaada anniilu, waxa ziyaada soo mahayn webigii niil ahaa, anniilu zaa'idun, wakaasa anniilu zaa'idun yaad leedahay, webigii waa ziyaada iyo wax dheer waay. Marka inta hore wuxuu kugu siiyey ii sheeg maadi iyo waxaasuu kugu soo siiyey halkaa. Marka hadda mudaaric ku siinaya. Marka yuthmiru lbustaan, soo albustaanu, mar haddaa rabta inaad mubtada ka dhigtid, horta albustaanu soo hormari. Albustaanu beertii hee muthmirun, muthmirun wakaas waa miro badanaysaa beerti, albustaan muthmirun. Yuqaridu altaa'iru, altaa'iru keen, mugaradun. Markaas xabadan adaan kuu daynaya, soo ma masoomeya waa ku dhamaystiraya. Almisbaax hore keen oo mubtada ka dhig, khabarkana mudii'un weeyaan.
Tamriin fi linshaa kii noogu dambeeyey biidn illahi tabaaraka watacaala. Nacam, ajib, ka jawaab baa lagu yidhi, can alas'ilati alaatiya, su'aalahan soo socdo, bijumalin taama, jumlo dhammaystiran. Wabayin, waxaad caddaysaa, nawca kulli jumlatin, waxa nooca ay tahay jumlad kaste, tujiibu bihi, adoo ka jawaabay. Meeshaan carabi baa laga raba inaad adiga iska rarais. Waxaa lagu yidhi: maa shaklu lburtuqaala? Liintu shakligeeday qaabkay u taalla waa noocee? Maa lownuha? Kalarkeedana waa kalarkee? Anaacimatun hiya am khashina? Anaacimatun hiya, ma jilicsantaa, soft miya, am khashinatun, mise waa midka kanoo adag liintu? Hal akalta burtuqaalatan? Weligaa ma cuntay liin burtuqaala? Liin bal meel noqotay, midda kale noqotaaba. Kayfa wajadta طacmuha? Mar haddaad cuntay, seebuu ahaa dhadhankeedii? Bikam tashtarii alburtuqaala? Meeqaad kusoo iibsatay burtuqaalada? Marka waa luqa alcarabiya la gala, soo ma? Tanna waa idinkaga shaqeynay, lakin inaa fahantaana muhiim. Waxaa la rabaa marka wax dhan loo socon taqaana inaa meesha dhisi kartid jumla ismiya iyo jumla ficliya. Marka hadda waxaan dhisaynaa jumla ismiyaan ku bilaabaynaa. Marka waxaa lagu yidhi: maa shaklu lburtuqaala? Burtuqaaladu siday u egtaa? Fiir, waxaa markaa maxaa rabnaa? Mubtada iyo khabaraan ku bilaabaynaa. Waxaa leenahay: alburtuqaalatu, hee, liintu, hee, mustadiiratu, way kooban tahay, sida benoni u kooban tahay. Waa khabar iyo mubtada. Mubtada waa khabar dheh, khabarkii gadaalgee waa mubtada oo ah alburtuqaala iyo mustadiiratun oo ah khabarkii. Su-aasha waa ka jawaab, soo ma? Maa lownuhaa baa lagu yidhi, kalarkeeda waa see? Waxaa leedahay: alburtuqaalatu, liintii burtuqaashkii, safraau, waa yellow, kalarka yellowga waa taqaanaan siday liinta u eg tahay. Meesha loo socdo waa inaad jumla ismiya aad dhegis kartid. Anaacimatun hiya am khashinatun? Ma jilicsan tahay mise waa kakan tahay, waa adag tahay? Maxaa leedahay marka? Alburtuqaalatu naacimatun, aad bay u jilicsan tahay. Intaan soo dhigna waa jumla ismiya. Jumla ficliya inta laga rabaa marka: hal akalta, ma cuntay, burtuqaala? Weligaa ma cuntay burtuqaala? Jumla ficliya ina ka dhintaa la rabaa. Marka maxaa leedahay? Akaltu alburtuqaala, waan cunay. Marka akaltu, waxaan cunay, ficil maadi wey. Akaltu mise waa ficil amar mise waa ficil mudaaric? Adaa laga raba. Akaltu ficilkee waay? Yaa akaltu, waxa cunay, waxa hadda cuntay, waxa cuntay waa ficil maadi, soo ma? Ka soco marka. Meesha la soco waa jumla ficliya waa. Marka akaltu, waan cunay, alburtuqaala ama akaltu alburtuqaala. Waxaa lagu yidhi: kayfa wajadta طacmuhaa? Dhadhankeeda siduu ahaa? Wajadtu xulwa, waxaan ka arkay inay ahayd mid macaan. Yaa wajadtu ficil baa rabashaan inuu soo galo, jumla ficil laga dhigo. Bikam tashtarii alburtuqaala? Imisaad ku iibsatay burtuqaaladii? Ishtaraytu bicasharati ginay istarliini, 10 pound baan ku iibsaday ama $10. Khalaas, waxaad soo baxda jumla ismiya iyo jumla ficliya ayaan ku dhisnay